Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Som Cooking Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognaba, Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalayaalow, maasha Allah, sidii noo soo socday maalmahanba waxaynu u diyaar garoobaynaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaanaynu soo diyaarsanaynaa cunto fudud oo hooyooyinka ama hablaha Soomaaliyeed kariskooda u fudud yahay, waqti dheerna aan ka qaadanayn, sidoo kale xagga jeebka iyo dhaqaalahana inoo wanaagsan, caafimaadkana inoo wanaagsan, oo yacni cunto aynu ku daalayno oo aynu ku tabcaamayno aan ahayn. Waayo, saynu ogna, cuntooyinka saliidda iyo maaragtay macaanka iyo ku badan yihiin marka la cuno qofku wuu tabcaama. Qofku hadduu waqti dheer shaqeeyana, maalinta kiyo sooman oo maantoo dhan dab ku jiro, waliba dumarka Soomaaliyeedna habeenkii way tabcaamaan, cidina ma cibaadaysan karto. Marka waxaynu samaynaa, insha Allah tacaala, qaab yaroo fudud, Ilaahayna subxaana watacaala inaan cibaadadiisa kaga caajisayn, cuntadeennana aynu ku wadanayno. Laba ayaynu iswaafajinaynaa biidn Illahi tacaala. Maanta haddaba maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa cunto u eg colorka aynu hor fadhina maanta. Cunto colorka orange iyo caddaan iyo brown, saddexdaasay ka kooban tahay. Waayo, cuntada sida dharka loo naqshadeeya cuntadana loo naqshadayn karaa. Wax kastana waxay leeyihiin inaad waqti geliso iyo inaad jeceshahay iyo inaad barato. Intaa haddaad isla hesho waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mana u baahnid inaad wax kasta yacni heshid oo meel kasta wax badan soo iibsato, laakiin waxaad haysato ayaa waxaan kula hagaajistaa. Inanbaa waxaan ka bartay, maasha Allah, waxayga yarbaa naashnaashta. Waa runteeda, maasha Allah. Waxaaga haddaad naashnaashato, waxaasaad wax kasta ka samayn kartaa. Marka ina keena, waa kijada iyo cunto karinteeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. La socdo wanaagsan, maasha Allah. Walaalayaal, waa tan cashadeeni. Waa casho aada u fudud, aada iyo aad iyo aada u wanaagsan, waqti badan aan kaa qaadanayn. Waxaan ku uri waa VIP casho, maasha Allah. Saddex qaybood baynu markaa u kala karinaynaa. Waa bariis cad oon xoogaa yar xawaashin ku karinayno, sabiib iyo kaarar iyo maxay tahay xawaashi aynu isku soo karinayno, sida halkan kuwa inoogu jira imka inoo diyaarkaa, iyo maxay tahay misir, maraq aynu misir kasoo saarayno, isaguna aada u qurux badan. Halkaa imka waxaan ku hayaa kaaro baan kusoo jarjartay, sabiib baan kusoo dhex daadiyey, waxaan kusoo daray in yaroo hayla, qaadada shaaha aynu maaragtay teaspoonkan idhahna caaradeedu ah sonkor, in yaroo haylo oo budo ah iyo in yaroo cusbo ah ama milix, kolba saad u taqaano. Hadda intaas waata halkaa isugu kay jirta. Saliidan markaa ku daraya. Intaasaynu marka hore samaysanaynaa. Cuntadan haddaad samaysato yacni goor kasta, waxaan ku maasha Allah tabaaraka raxmaan, qado iyo casho labadabay kugu noqonaysaa. Xilliga Ramadaantoo kale haddaad rabto cuntooyin fudud oon waqti badan kaa qaadanayn, dacar badan iyo xanaan kugu kicinayn, cuntadan maasha Allah tabaaraka raxmaan isla ogow. Caruurtoo kale aad bay ugu fiican tahay, waayo waa cunto shiidan, maraqoo kale wax buurbuura uma yeelayno. Intan markaa waa intaynu maasha Allah bariiska ku qurxisanaynay, dabkaynu ku shidanaynaa. Intaasaynu hadda yaro karinaynaa. Wax badan markaa ma karinaysid. Haddaad wax badan shiisho, alaabtan kaarooga wuxuu kaa yeelanayaa biyo badan, marka wuu kaa qoyayaa. Uma baahnid markaa inaad wax badan shiisho. Inuu haylka iyo wuxuunbaa loo baahaya, inta yaro sonkora iyo inta yaro cusbaha iyo saliidda iyo kaarooga iyo maxay tahay sabiibtiisa soo dhex galaan. Waxaan rajaynayaa inaa waddankeenina, maasha Allah, sabiibtuna waa taalay, kaaroogana waa inoo yaalay, haylku waa inoo yaala, sonkorta yar waad helaysaa, milixda yar waad helaysaa, ama cusbada, kulba saad u taqaano. Maxaa ka wanaagsan, walaalayaalow? Nolosha meelun baynu ka qabanaaye, bahasha aynu bedbedelo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda intaasaan soo shiilaya horta, waan sugayaa markaa inta bislaanayso, waayo weel kalean ku gediyayaa intan. Bariiskana waan idin tusaya isagana qaabkaan u karinaayo. Hadhowta qaabkay noqotana waa idin arki doontaan. La socdo wanaagsan. Hadda wax yar baynoo hadhay. Waa aragtan, kaarowgiisa soo yaro bedelayaa, sabiibtuna xoogaaba yaro jilcaysaa iyaduna. Wax yar kabacdi waa ka qaadayna haddii lahaydna. Cuntadana hadday u badato, si kasta u badato, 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 20 minute ilaa waxaan ku uri nusa saace inta udhexaysaad ku karinaysa, maasha Allah. Waana waxaan ku uri casuumad bay kuu geli kartaa, cashay kuu geli kartaa, faamiliga, waxaan ku uri naftaada dee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku uri ha iska qaban baa la yidhahdaa. Hadhow marka saxanka la saarana waydin arki doontaan quruxda, indhihiina macali noqon doona. Marka waa taa, walaalayaalow. Inaw kaarooga waxaan kuleeyahay hal si un baynu naqaanaa ama laba si inaynu suugo ku darsanno Iyo inaynu maraq ku darsano, maraqa cad weliba. Laakiinse kaarooga intaasoo nooc baad u karin kartaa. Waad aragteena, intaasoo keeg baa laga sameeyaa caalamka, cabitaanaa laga sameeyaa, cabitaan aada u cajiib lo, maasha Allah, kaaro laga sameeyey wuu ku jiraa channelkeena Somali Cooking and Culture, waa ka eegi doontaan isagana, maasha Allah. Waa inoo diyaar. Markaa intan iyada waynu ka gediyeynaa, weel baynu kusoo gediyeynaa. Inaga, maasha Allah, halkaa ku gediyanay. Hadda maqliga waxaynu haddana isticmaalnaa, maraqaynu ku karsanaynaa, maasha Allah. Walaalayaal, waa kan maqligi. Hadda waxaan sameynaya in yaro saliidaan nooga shubayaa. Anigu saliidaan isticmaalaya waa saliid saytuun ama olive oil, kolba saad u taqaano, laakiin saliidaad haysataba adigu waad isticmaali kartaa. Maaha yacni inay midun lagu shaqaynayo gaara. Halkan waxaan kusoo shiiday waxa weeyaan tamaandho xabuub ama yaanyo. Waxaan kusoo shiiday sinjibiil fresh ah ama sinjibiil qoyan. Waxaan kaloo kusoo shiiday toon. Saddexdaa geed baan isku soo shiiday. Basal haba yaraatee anigu ma isticmaalayo, hilibna ma isticmaalayo. La socod wanaagsan. Intaasaynu saa u walaaqaynaa. Waxaynu sugaynaa daqiiqada yar inta inoo yaraysanayso, biyaha inoo soo yaraysanayso, maasha Allah. Waayo ma raba inay cuntada wax buurbuuri ku jiraan. Waxaan rabaa dadka yacni ilkaha oo kale naafada ka qaba, dadka waayeelka, waalidka, caruurta yaryar. Waxaan kuri qofkii maraq ahaan u cabaaya in si kasta, maasha Allah, loo isticmaalo. Markaa saas daraadeed basasha waan ka reebay. Haddii la shiidana basasha waa ogtiina way qadhaadhaataa, lama shiidi karo. Basasha waa in la shiila uun. Marka waa taa, maasha Allah, wataa. Hadda cusbo yar baan ku darayaa. Xawaashyada kale way dambeynayaan. Hadda in yaroo cusba baan kusii darsanayaa. Intaa yaroo cusbadaa baan ku darayaa. Kabacdina waan daboolayaa, dabkana waanu yaraa naaqusayaa, waan sugaynaa markaa, maasha Allah. Walaalayaal, halkana bariiskiibaa inoo saaran dabka. Waa bariiskii caddaa, digsigaasaa nooga soo shubay bariiska cad. Haddaba waxyaabahaynu ku daraynaa maaha waxyaaba aada u badan. Biyo cad baan kusoo shubay bariiska, waa hal koobo bariisa. Markaa biyihiisii baan kusoo shubay. Waxaan sameynayaa, kusoo daraya caleenta bay leafta la yidhaahdo. Halkaa xabaan ku ridayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa qorofal, qorofalkii qoryaha baan kusoo daraya isagana xoogaa yar, waayo ma raba wax bariiska iga dhex burbura. Isagana waa kaa caraf buu ka dhigayaa moogta. Intaasu waxaa inoo dhimana soo qaadayaa haylkii, maasha Allah. Shan xabo haylaan ku daray. Intaasan markaa bariiskana kusoo daboolayaa, wuu ku karayaa. Ta kale walaalayaalow, cuntooyinka waxa fiican inaan mar walba hilib la cunin. Inagu Soomaali haddayna reere hilib bayna, hilib aroos baa la tegaya waa hilib, meel kale la tegaya waa hilib. Waxaan ku saqda dhexe walow qurba joogta habeenkii waxaan ku saqda dhexe aroos laga soo dhergaya hilibsay korayaan, gaas bay hayso oo maxaa kugu dhacay moo ima garanayo oo soo imkadan hilibka cunay maad iska daysid. Marka waxa weeyaan har baynaan dhaafayn hilib, oo habeen baynaan dhaafayn, oo aroos baynaan dhaafayn, oo rabadaan baynaan dhaafayn. Oo inta badan waxaa lagu leeyahay dadkan cuna ama aan hilibka yaraysta ama waxaan ku waxyaaba badda cunaa way inaga qabow yihiin. Inagu dad shidan bay nahay. Inta badanna waxaa la shidniinka waxaa ka qayb qaata waa hilib cunka badan. Marka walaalayaalo, waxyaabo badan oo hilibka u dhigmaa jira. Aynu eegno cuntada aynu barano, maasha Allah, waxyaaba hilibka u dhigmee nafaqada ku jirto iyo vitaminiski waxaan ku aad ka helayso waxyaabaha karso. Hadda bariiskaa noo soo daboolaya si inoogu soo karo, maasha Allah. Walaalayaal, wakaa biyi hadda wuu soo yaraysanaya dherigeena. Bacdaba biyaa soo yaraysanaayo, waa inaynu markaa xawaashiyadii ku daraa. Xawaashiyadii baan marka dhab ku siinayaa, laakiin kaala arag, maasha Allah, sidiinu soqono. Xawaashiyadina waa halkaa iigu jira. Cusbadii marka hore aynu ku daray, in yaroo khamuun iyo xawaash yaroo kale isku shiidan baan ku darayaa, in yaroo lemon pepper aan ku darayaa, in yaroo paprika, basbaaskii qabobaa baan ku darayaa. Basbaas kulul ma isticmaalayo bes, iyo in yaroo huruuda. Ugu dambeyn qaadada caaradeeda huruudaan ku darayaa. Intaasaa markaa iga badan xawaashiyada, maasha Allah. Hadhowta markuu bislaanayin baa laga yaabaa inaan in yaroo xawaashka khamuunta ah iyo wax yaroo kale aan dusha kaga udgooneeyo, laakiin imika, maasha Allah, Saasaynu isugu soo rogaynaa. Haddana daboolkaa loo jiidayaa dhowr minadoo kale si isaga soo karo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalayaal, waa kaa dheergeena saa inoo soo noqday. Caraftu kaga daray carafta, maasha Allah, kaalay arag. Waxaan ku dhawaad hadda waxaan ku darayaa waa misirkeeni oon soo dhaqay. Misirkaan ku darayaa in yar baan haddana isku yaro huurinayaa. Kabacdina biyihii oon karsaday oo halkaa ii yaallo oon soo kuleelsaday ayaan ku darayaa. Waxaan kuri, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, carafta, fudaydka, waxaan kuri caafimaadka, wax kasta. Ta kale, misirkaas aad bay caafimaadkiisu u badan yahay. Bisha Ramadaanna isla ogaada, insha Allahu tacaala, tamar badan ba idinka heli doontaan. Kaalay arag. Waxaan ku uri waa xagga jeebka iyo xagga caafimaadka iyo xagga waqtigaba uu kaa caawinayaa. Yaa xagga jeebka iyo xagga caafimaadka iyo xagga waqtiga, saddexda, maasha Allah, waa kaa caawinaya geedkaasi. Hadda waynu yaro dabooleynaa. Haddana 5 daqiiqo kalaan sugaya, hasoo isku soo yaro shaaxido. Maasha Allah, walaalayaal, hadeer waynu biyeysanaynaa, biyaheenaynu ku darsanaynaa. Khalaas, daboolkaa loo jiidayaa. Markaa geedkan misirkan aada buu jilicsan yahay, xataa markaad karinayso waqti badan kaama qaadanayo. Kaalay arag, maasha Allah, saasuu inoogu soo karaya. Waa miriro miriro, ma maqasha miriro? Halkaashana bariiska inoogu karaya. Hadda waan daboolayaa, waynu sugaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, hadda waxaynu samaysanaynaa bariiskeena. Waynu cusbo yar ku darsanaynaa, in yaroo milixa, in yaroo milixan bariiskeena ugu soo darayaa. Waynu sugaynaa markaa inta bariiskeenu biyaha inoo soo gursanaayo. Hadhow markuu biyaha gursadaynu iska saaraynaa qorofalka iyo haylka iyo bay leafka, caleentaa ku jirta iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaanad caleentaa ka helayn oo kale Africa, weliba gaar ahaan Soomaaliya, ha isku wareerin fadlan. Maasha Allah, walaalayaal, bariiska waa aragtaan. Horaa idinku sheegan ku carruur iyo roola cuni kara. Bariiska waa jilciyey. Hadda waxaan ku darayaa in yaroo olive oil ah, waayo bariiska marka lagu daro olive oil, marka u dambeysa qaab cadna aad u karinayso, bariisku furfur buu kuu noqonaya hadhowta. Maasha Allah, waxaan ku odhi hadda saasaan odhanayaa, daboolkaan u jiidayaa intuu biyaha inta yara ku hadhay soo gursanaayo. Maasha Allah, walaalayaal, waa kasaa raashinkeena inoo noqday. Hadda wax yarbaa maraqii u hadhay, waayo waxaan rabaa inuu burburo inaanay, waxaan rabaa, maasha Allah, uu inoo noqdo maraqo, laakiin bariisku waa inoo bislaaday. Hadeerta maraqaasaynu sugaynaa 5 minute, insha Allah. Kabacdina waxaynu sameyneynaa, waynu soo weelkeenaynu kusoo ridanaynaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan cunto wax yar xilli yarna kugu qaadanayso karinteedu, nafaqadeeduna aada iyo aada u sarreyso. Waxaan idinku kharashkeeduna aada u yaryahay, inaydun aada iyo aada iyo aada uga heli doontaan. Quruxdeeduna, maasha Allah, aada u qurux badan tahay, waayo hadda laba color baynu isticmaalaynaa. Inaynu wax yaroo kale kusii qurqurxisano moogiye, waa colorka orangeka iyo colorka cadaanka. Hadhowta marka laysku daro dee waxay soo baxayaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax lagama sheekeeyaana. Bahalkan ceebtiisu waa markaad karinaysidun inaad mar walba meesha yar ku duula aad ka masaxdo. Wuu duulayaa. Waxaan kuri saa soorta ayuu badayaa, bidh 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 bidhaasu gurayaa. Marka hadda waa inaad gidaarka mar kasta xabad ku duusha baad ka daba tagtaad, maradun la daba taagnaataa. Haddii kale waxaan kuuray gurigu waa maxay heerheerey, taana lama ammaanayn, soo maaha? Insha Allahu tacaala, 5 minute kabacdi waynooga soo gadiyaya, insha Allah. Walaalayaal, waa taxsaas inoo soo baxday cashadeeni. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Halkaa waxaa inoogu jira bariiskii iyo sabiibtii iyo kaarooga aynu sameynay. Halkaa dambena waxaa inoogu jira waa maraqay. Halka dhexena waa yogurt aan dusha waxaan kaga shubay rumaan. Maasha Allah, waa taas. Hawl badan waxaan kuri kaa geli maysa, waqti badan. Halkana cabitaankeeniibaa inoogu jira. Intaynu dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa, insha Allahu tacaala, isma dhaafno. Idina cuntadaa ka warkeena, ha la soo kariyo.
Hala tijaabiyo, waqtiga hala save gareeyo, maasha Allah. Caafimaadka hala ilaashado inta la haysto. Allah subxaana watacaala haynoo ilaaliyo. Waxaan idinku idhi, caruur iyo ciroolaba hala isbaanto. Wuxuu idin leeyahay Sam Cooking and Culture. Insha Allah intaynu cunto dambe tanoo kalea ku kulmayno, caafimaadka iyo jeebka iyo waqtigaba u fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.